Madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu ka degay degmada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland. Muxuu uga degay Waajid? Maxaa ka jira? Wuxuu yidhi waxaan marayaa degmooyinka stateka ayaan marayaa, xaaladda nololeed ayaan soo ogaanayaa bacdama abaare ay jiraan. Waa war wanaagsan, laakiin waxaa habboon horta ma arkayse xafladdii halka milyan iyo barka aad ku dhigi lahayd, lacagtii aad ku dhigi jirtay, haddii xafladdii aad baajisay dadka inaad ma arkayse ceelal aad ugu qodo. Ilaahay irsaaqad wuu siinayaa, biyahay macnihii badar ka soo saaranayaan horta ma arkayse macnihii in ceelal aa ugu qodo. Waxaan rajaynayaa 30 ceel way qodaa, 30 ceel way qodi kartaa sida aan qiyaasayo. Ma arkayse 1.5 milyan u qaybi degmooyinka, macnihii ceelal ka qot, waa macnihii waxtar waay, waa taransi. Amaa wasiirka waxbarashadaa ila socduu yidhi, dad baahan maxay baranayaan? Dad col uu dul joogo, waddooyinkooda ay xidhan yihiin oo meel walba lasoo kubaareeyey, waxa ay baranayaan ii sheeg. Yah, labaa isugu darsantay, col iyo abaar, waa waxyaabaha laga ducaysto waay. Intaasaa isugu darsantay dadka reer Mayland. Haddana waxaa leedahay wasiirka waxbarashada ayaa nala socda. Waajiday waxbarashada idinkaa ku fiican. Waxbarasho waxay imaanaysaa marka xasil salka dadka dhulka ay dhigtaan, xasil markay helaan. Laakiin xasil maba jire, xaggee wax lagu baranayaa? Waxbarasho xaggey taallaa? Waxaan taasi weydiinaynaa Cabdicasiis Laftagareen oo isagu ah madaxweynaha Mayland. Haddaba Laftagareen muxuu u wareegayaa marka degmooyinka? Sababtuu u wareegaya waxaa weeye cambaign waaye iyo dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu ku tegaayo, oo ma arkaysa uu leeyahy Lafta Gareen iisoo gacan geli, meeshiisii iiga qaad. Adigu waxaa weeye dadku isbarayaa, laakiin 7 sanuu meesha joogaa madaxweyne Lafta Gareen. 7da sano uu joogo waxaa weeye 300-300 oo askari buu dhisay, degmo kasta uu u dhisay. Aaway ciidamadii? Shalaan isweydiinaynay, laakiin hadda iyo kow haddaan ka soo bilaabaynaa dib u dhac weeye. Waa war siyaasi, waa cambaign. Oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddada ay ka luntay Kismaayo markii macnihi lagu soo karbaashay, xataa warkiyaa ka dhumay. Wuxuu leeyahay waxaa weeye macnihi war reer magaal waraaqu ku yaallaa kulahaa. Sidaas ma ahan, war dowlo waraaqu ku yaallaa waay. Xasanow, warkaagaa batay, laakiin khalkhal baa kugu furmay. Qofka bani aadamka markuu khalkhal ku furmo, xeengooriyaad waxay dhahaan dhididaa ka yimaada. Qofka bani aadamkana xeengooriyaad laba jeeruu ka yimaadaa: waa marka uu bush up samaynayo, kabi kabi, iyo marka ma arkaysa uu geeriyoonayo, oo macnihii uu dareemo geerida inay ku timaadee. Dhidid waxaa ka imaanaya waa weyn. Mid saddexaad aan ku darsan lahaa, cunuga markuu yar yahay oo caananiidoo la siiyo, aad isagoo u gaajaysan, caananiido marka la siiyo oo ma arkaysa macnihii uu wabxo, dhidid waaweynaa ka yimaada. Dhididkaasaa waxaa la yidhahdaa xeengooriyaad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sida uu u dawaqay waxaan ka fahmi karnaa qaabka uu u hadlaayo ayaan ka fahmi karnaa, oo uu leeyahay ma arkayse macnihii war dowlo waraaqu ku yaalla meeshii ahayd wuxuu ka dhigay war reer magaal waraaqu ku yaalla.
Salaam geedka aan ii wafdi ballaaran oo noocyada kala duwan ee dowladda ah yaa walay habooqanay degmada Waajid, safarkii degmooyinka Koonfur Galbeed dhan laka maraayi oo ana ballan qaadiwu. Weli nasiib wanaag ahaa oo dadka reer Waajid nasiiba weeldhadeen ini iyo laku bilaabo. Degmooyinka dhan seedi doono, laakiin way abaalmarinsin ee ini isin lakisiin ku bilaawo meeleen korayto unukoyna Weejid nagata walaalaalay walaagi dowladda laka sugaayi laku xera iswaraysana wanaaggiin iyo taladiin iyo farxaddiin ku shaqayna.
Sidii daruufta isin qabtaan siin la wadaagi lahayno ya nkoyni, ini walwalba oo dowladnimadan baahantaha kordhino nkoyni, ini mashaariic horle la siiyo dadka. Wali eed iyo eedanan ka faraxsanaa ardaydun suurado leh. Beledkun wali nagaday beledka inka arday badan ee gobolka Bakool. Sidaas dartiye wali sheeni doone oo iila jara wasiiraddii waxbarashada iyo wasiirro kale oo badan oo mashaariic badan fuliyi doonaan waxbarashada iyo sida lahanbahaya intayaayi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Wakti kulula la roogo wala siinku mahadnagay soo dhoweynta qiimaha badan iyo qalbi faylahaanta iyo sida diiran oo isin haniindhawaayteen yasiinku mahadnagay. Eed iyo eedan mahadsantiin. Isla roogna, isla warsada doonno, ururada bulshada aragaana, dhallinyarada aragaana, odayaalka aragaana, beledka dhan yaa dhex mari doona insha Allahu tacaala. Eed iyo eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noo tahay in maanta la xarig jaro iskoolkii gabdhaha ee degmada Waajid oo muddo badan la soo dhisaayey. Iskoolkan quruxda badan iyo gabdhahan quruxda badan in maanta xarig jar loogu sameeyo degmada Waajid, sharaf weyn iyo farxaday noo tahay. Intaas kadib, inta waxaa ka muuqdo dad yaryar oo kulligood gabdho ah oo u diyaarsan inay wax bartaan. Bulshada hadday wax barato, horumarkeeda markaasuu bilaabanayo. Waxbarashada muhiimadda ay leedahay ma aha inay wiilasha bese wax bartaan. Waxaa ka muhiimsan oo ka faa'iido badan oo ka sharaf badan oo ka daacadsan oo ka waxbarasho badan gabdhaha. Si gabdhaha reer Koonfur Galbeed ay wax u bartaan loona dhiirogeliyo, yaa waxay go'aansanay, wasaaraddana ay ka shaqaynaysaa, in gabdhihii ay helaan iskoollo ayaga gooni u ah, xanaano ayaga gooni u ah, in lagu dhiirogeliyo waxbarashadii, ay noqdaan dadka ugu fiican oo ugu waxbarashada badan. Waxaan aaminsannahay gabdhaha hadday waxbartaan inay la mid tahay halkii gabar oo waxbaratay bulshada deegaankaas oo waxbaratay. Hooyada waxbaratay deegaanka iyo dadka iyo dowladnimada dhan ay badbaado u tahay. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ka faa'iidaysta waxbarta, mustaqbal samaysta, yaanan laynku mashquulinin. Waa laga soo gudbay waktigii la dhahayay wiilasha hala kiciyo, iskoolka ha aadeen, adinkana canjeerada u duba. Canjeero uma dubaysaan, waa laisla wada dubanaa iskoolka, waa laisla wada aadaa adinkii wiilashaba. Taas annagaa soo marnay hadda, laakiin adinka nasiib waxaa u hesheen inaa adinkii wiilashaba iskoolka isla wada aadaan, wax isla wada barataan, asaga keliya aan loo adeegin, dalkiinna iyo dadkiinnana aa u shaqaysaan. Aada iyo aada u faraxsantahay. Waajid waxay mudan tahay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, intaba waa leedahay. Ardaydan tayada leh oo tirada badanna waa joogtaa. Waxaan ka shaqaynaynaa hadda markaan noqono sida ugu dhaqsaha badan in jaamacadna loo sameeyo. Jaamacadeeda ardayga dugsiga hoose ka baxay dugsi sare meeluu ku dhigto inuu helo waaye, dugsi sare kii ka baxayna jaamacad meeluu ku dhigto inuu helo waaye. Inaan inta laga tegin magaalo kalena aan jaamacad loo aadin oo magaaladooda ay jaamacadda ka dhigtaan aan rabnaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, waxbarasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxay ka mid tahay mashaariicda howltabinta leh aan muddada dheer ku taamaynay u suurtagalay degmada Waajid iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa suuq muhiim ah oo loo baahan yahay oo loo dhisay casri ah. Awalkii hore suuqa oo xoolaha wuxuu iska ahaa Sida caadada noo ahayd, dhul iska bannaanoo ninka markuu baadiye ka yimaado hataa meel uu biyo ka caba aan lahayn iyo meel la fadhiistay iyo meel la istaago, laakiin suuq casri ah oo lagu nasanayo oo inta qofka xoolihiisa uga gadmayaan uu joogi karo oo nadaafad leh oo laga shaqeeya baa laga dhisi doonaa insha Allahu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay mashaariicda aan rabno inay ka suurtagalaan degmooyinkayna qayb ka tahay, kuwa kaloo badanna waa imaan doonaan insha Allah. Waxaan dadka Waajid iyo maamulka iyo shacabkaba uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan oo ay ula shaqaynayaan wasaaradaha iyo hay-adaha samafalka iyo doonarka, dadka deeqbixiyaalka ah, ay ogana faa'iidaysanayaan mashaariicdii loo keeno, ay uga faa'iidaysanayaan horumarka socdo oo deegaanada ka socdo. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.